الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب صفة الصلاة. Salaada sifadeedii ayuu baab yahay weeye. Macnaha salaadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tukaday sifadeedii buu baab yahay wey. Usuulu axkaami salaati, salaada axkaamteeda, xugunyaalkeeda, haddana asalyaalkoodii wey. Macnaha inta faradka ah yaa loo jeedaa, inta asalka ah oo sunantii iyo waxyaabihii kale laga reebay. Xadiidkii ku soo arooray buu rabaa inuu ku hormaro markaa. Ileen salaadu axkaamteeda qaarna waa asal, waa fard, waa farad ama waa arkaan ama waka, qaarna waa sunan iyo hay'aad iyo abcaad, waxbaa la yidhaahdaa. Waa qurxin uun salaada lagu qurxinayo weeye. Intaa ha dambayse, bal inta asalka ah ee faradka ah ee ninkii la odhan jiray almusii'u salaatihi, ninka salaadiisa xumeeyey ee nebiga uu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam, xadiidkaasaa saldhig ama gundhig looga dhigi doonaa salaada wixii faradkeeda ah, wixii asalkeeda ah, wixii arkaanteeda ah. Ninka la yidhaahdo musii'u salaatihi, ninka salaadiisa intuu xumeeyey nebigu u sixi jiray calayhi salaatu wasalaam, ninkaa wixii loo sheegay ayaa mixwar u ah salaada arkaanteeda wey. Xadiidkaa waxaan lagu sheegin rugni ma aha. In yar inkastoo xadiidkaasi laga tegi doono, sida ataxiyaadka dambe iyo waxa noocaas oo kaleeta laga tegi doono, oo sababta looga tagayna la dhihi doono asagaaba iska ogaa intaa, wuuba sii ogaaba ninkaa, marka lama barin. Marka ogaalkiisa ayaa muxuu ahaaye la itikaashay oo lagu kaaftoomay. Ka soc marka xadiidka 264aad. Marwiyun waxaa laga warinayaa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allah, rasuulka Alle, sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi wey: idaa qumta, haddii aad u istaagto, ila asalaati, macnaha idaa aradta wey, haddii aad doonto, an taquuma, inaad isu taagto, ila asalaati, salaadii. Maxaa yeelay mar haddii salaadda la isu taago, markaa kadib goormee faasbiq ilwuduu'a loo noqonayaa? Nin salaad isu taagay wayse goor u noqonaya male, soo martid? Marka meeshaasi aayaddii qur'aankeed lafteeda macnaheed saasun buu ahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati, idaa aradtum, markaad doontaan wey, alqiyaama ila asalaati, inaad salaada isu taagtaan markaad doontaan bay ahayd. Kanna waa sidii un, sidii weeye. Idaa qumta weeye. Marka ninka asaga ah hadda idaa qumtada la leeyahay, khidaabku caam maaha. Isla markaa iyada ah, dhacdada iyada ah khidaabkeeda khaas buu ahaa, laakiin qof walbana way u dhacaysaayo, cumuumna way noqon kartaa. Xukunka ninkaa la siiyey unbaa caam ee mog dadka o dhan la wada siinaya, haddana kaa unbaa u wada yaalla. Saa caam in looga dhiga mooye, nin la odhan jiray Khallaad binu Raafic ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo masjidka jooga. Markaasuu muxuu ahaaye xag oo kale intuu salaad ku galay ayuu salaadii wax jebiyey, waxbuu salaaddii waxbuu halleeyey wey. Markuu ka bogay siday la ahayd asagu salaaddii inuu dhammeeyey ayuu nebiga u yimid, wuu salaamay nebiga. Salaantii markuu ka qaaday baa wuxuu yidhi, waka umaba sugine, waka wuxuu yidhi: salli fa innaka lam tusalli, ordoo soo tuka, maadan tukanina. Haddana wuu baxay, wuu soo tukaday, wuu u yimid nebiga, haddana wuu salaamay.
Salaamta markuu ka qaaday baa irjic, noqo, salli fa innaka lam tusalli. Saddex jeer ama afar jeer buu nebiga sidaa ku celiyey calayhi salaatu wassalaam, ugu yaraan saddex jeer wey. Markii saddexaad baa wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow, wallaahi baan ku dhaartay, innii lam uxsin hayra dalik, intaa waxaan ahayn ma suubinayo yidhi, sidaas si ka fiicanba anuu salaad uma aqaano yidhi. Waka markaasuu nebiga waka idaa qumta ilaa salaati markaa wey. Xadiidka sabab wuruudkiisa waa saas. Ninkaasa marka waxaa loo bixiyey musii'u salaatihi, ninkii salaadiisa xumayn hayay wey. Marka qofka haddii salaada uu maaragtay arkaanteedii iyo uu wax ka tago, waxaa laga qaadanayaa xadiidka qofka inuusan tukaninba. Ila nebigu wuxuu yidhi mogtahay, salli fa innaka lam tusalli buu yidhi mogta, ma aadan tukanin. Mar qofka hadduu salaada halleeyo ma tukanin baa leey, maba tukanin ninkaas, ma tukanin. Wax salaada u eg yuuse sameeyey mooye, wuxuu sameeyey salaad maaha. Salaad mar hadday jabto salaad maaha. Taasaa laga qaadanahayaa dhe aan ka soconayna insha Allah. Idaa qumta wey ay idaa aradta haddaad doonto waka haddaba alqiyaama inaad isu taagto wey ila asalaati salaada, fa asbiq haddaba kaamil yeel alwuduu'a weysada kamil buu yidhi. Weysada si fiican u tamim oo u kaamil yeel weeye. Weysada haddaan la kamilin dhibaatada kow meeshay ka bilaaban kartaa soo marta. Kow weysada horta kaamil yeel oo ku dadaal weysada. Waka thumma markaa kadib istaqbil ilqiblata, qiblada qaabil intaadan salaada gelin. Qibladii aaway horta? Halkaan soo maaha, isku aadi qiblada weeyaan. Deedna haddana fakabbir bacda dalika, fada caadifo weeye, tartiib weeye. Fakabbir markaa kadib haddana kibaaro, Allahu akbar dheh. Waqra haddana akhri weeye bimaa tayasara wixii kuu sahlanaado oo macaka adiga macaaga ahaaday oo min alqur'aani qur'aanka ah. Meeshaan rukni niyo la yidhahdaa ku jira. Sida fuqahadu ay tartiibtaba halkaa horeba niyada ay dhigahayaanba, laakiin lama sheegin meeshan. Arkaanta xadiidka musii'u salaatihi laga tegay, xadiidka uu ka tegahaya niyadaasaa ka mid ah, niyadaa ka mida weeye. Marka siyaabo badan bay ku fasirayaanoo haddee nebigu horey buu caddeeyey inama alacmaalu binniyaati uu yidhi, cibaadinay niyo la'aanba asaxaynin. Muslimiintu waa iska ogyihiin, qof walba og yahay. Waxaan niyo lahayn inay ansaxaynin waa la iska ogyahay. Waka marka waxaa loo gooyey lilcilmi bihi, oo ninka mukhaadabkaaba ogba, saasay ku leeyihiin weeye. Aha, ataxiyaadkana gadaal lagama sheegi doone, ataxiyaadka dambe waa fard iyo salliga nebiga oo dambe iyo lama sheegi doono, laakiin ninka cilmigiisa loo itikaashay baa la dhihi doonaa insha Allah. Fakabir kibaaraa la yidhi, haddana qur'aanka wixii macaaga akhri weeye. Ha marka faqra' bimaa tayasara macaka min alqur'aani, faatixada un baa loo jeedaa, faatixadaa loo jeedaa. Qur'aan kale meeshaa ma anfacayo ilaa qofka inuu macduur yahay mooye. Hadduuba soo islaamay ama jahli kalaaba hayo oo meelaan culimaba joogin buu ku soo barbaaraye, faatixaba ma yaqaano. Haddii uu qur'aanka faatixada qadarkeeda waxle kale uu ka garanayo, intii buu akhrinayaa. Toddobada faataxa ee ay faatixadu toddobada aayadood ee faatixada ku jirto in la eg oon ka yarayn oo qur'aanka kale ah ayuu akhrinayaa. Qadarkaa ka yar ma anfacaya. Hadduu garan waayana, toddoba aayadood oo qur'aankii kale ah ayuuba garan waayey. Waka xadiid kalaaba imaan doono haddii alla yidhaahdo, waka fakabir waxaa weye fahallil, saasuu dhihi doona nabiga alayh salatu wasalaam. Tawxiidku daldalhayaa, laa ilaaha ila Allah alxamdu lilaahi subxaana Allahi Allah, waxaasuu daldalhayaa oo haddana qadar oo faatixadii la eg ayuu akhrinayaa wey. Laakiin waxaa waajib ku ah si deg dega inuu faatixada u barto. Cudurkaa ma sii socon doono wey, cudurkaa ma sii socon doono inuu faatixa deg deg u barto weeyaan. Marka madhabka Abu Xaniifa ayaa wuxuu qabaa aaya isaga oo xadiidkan iyo faqra maa taysara min alqur'aanidaas asoo deliishanaya. Horta xanafiyiinta iyagu farad iyo waajib laba ay u kala yaqaanaan, madaahibta kale laakiin farad iyo waajib hal bay agtooda ka tahay. Wixiiba laga maarmaan ah oon laga tegi karin Haddii laga tagana sujuudu sahwi aan lagu kabi karin, waa ka farad baa la yidhaahdaa, waajib baa la yidhahdaa, isku mid wey. Laakiin Abu Xaniifa asaga wuxuu leeyahay waajib waxaa la yidhaahdaa waa ka wixii laabudho layska rabo, laakiin laga tagi karo. Haddana waa la iska rabaa, laakiin haddii laga tagana salaad uma xumaanayso. Laakiin farad haddii la yidhahda sida rukni oo kale weeyo, wax marnaba aan laga tagi karin weeye. Marka faataxa in la akhriyo waa waajib, waa waajib bay leeyihiin. Laakiin haddii laga tago oo qur'aanka qayb kale la akhriyana waa kifaayo, waa kugu filanta. Farad maaha in faataxa keligeed la akhriyo, farad maaha wey. Waxaa marka lagu radinayaa axaadiis badan oo soo aroortay, nebiga uu yidhi calayhi salaatu wassalaam: man lam yaqra' bifaatixati alkitaab laa salaata, salaad uma sugnaanin man lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Faatixatu alkitaab ninkan akhrinin salaad uma sugnaanin, oo riwaayado kala duwan ah. Waka taasaa lagu hor istaagay way nimankaasi wey. Marka ayagana halkan ay daliishanayaan, laakiin halkan waxaa lagu daaweynaya: iqra faqra akhri, waqra akhri, bimaa tayasara, wixii kuu fududaado, macaka macaga ahday, min alqur'aani ka mid. Faatixadii unbaa loo jeedaa. Faatixa ninkan faatixada garanaynina bedel buu u samaysanayaa, deg degna wuu ku baranayaa bes. Ha, waxaa soo horeeyay laakiin sida fiqhiga aan ku arki doono insha Allah, ninkii faatixada aan sugaynin aayado kale oo toddoba ah oo faatixada aayadaheed aan ka yarayn buu akhrinayaa, oo faatixada bedelka ah yuu akhrinayaa. Haddii uu hataa aayadihii garan waayo sooma, dikri kale oon faatixadii ka yareen buu akhrinayaa, qadar ahaan aan ka yareen. Waxaa la leeyahay hadda soo baro, hadda faatixada soo baro, ilaan wax daqiiqada lagu baran karo wey faatixadii. Ciyaar baad ku jirtaaye, hadda faatixada soo bara leh. Qur'aan kalena akhrinaya lagaama yeelahaye. Uma markaa kadib buu yidhi ninkii musii'u salaatihi ahaa buu la hadlahayaaye: irkac, rukuuc, xataa tadma'ina, ilaa aad ka xasisho, raakican xaal aad tahay mid rukuucsan wey. Rukuucii maca dumaaniintiisa laisugu daray, soo marti waka. Uma arfac, haddana koryeel, ra'saka, ictidaalkii wey, madaxaada koryeel baa la yidhi, xataa tactadila, ilaa aad ka ekaato, qaa'iman xaal aad tahay mid taagan. Ictidaalkii wey haddana iyo duma'niintiisa lasugu daray. Waka. Uma sjud, haddana sujuud, sujuud alawal wey, xataa tadma'ina, ilaa aad ka xasisha wey, saajidan xaal aad tahay mid sujuudsan. Sujuudu hore dumaanuunteeda lasugu daray. Uma arfac, haddana koryeel wey, ra'saka wey, madaxaada koryeel wey, xataa tastawii, ilaa aad ka sinaato weeye, oo watadma'ina, aad ku xasisho wey, jaalisan xaal aad tahay. Haddana aljuluusu bayna sajdatayni iyo dumaaniintiisa la isugu daray wey. Uma sjud, haddana sujuud, sujuuddii labaad wey, xataa tadma'ina, ilaa aad kaga xasisho, saajidan xaalaad tahay. Sujuuddii labaad iyo dumaaniinta la isugu daray. Uma arfac, haddana koryeel, ra'saka ah, madaxaada, sujuudda labaad madaxaada ka koryeel baa la yidhi, xataa tastawii, ilaa aad ka sinaato, qaa'iman xaal aad tahay mid taagan. Rakcaddii labaad wey haddee tastawii qaa'imantan, rakcaddii labaad wey, ilaa aad ka kacdo marka istaagta weeyaan. Rakcaddii hore wuu gutay mogtay, tii labaad buu gudagalay wey. Uma facal, fal, daalika, sidaa un fal, fii salaatika, salaadaada, kulliha, dhammaanteed saa ku sugan. Ilaan rakcaduhu marka rakcad walba sidaa wey. Haddii rakcadahada salaadaada rakcadaheedu ay laba yihiin, sidaa ku wato, tu kale un ku dar. Hadday saddex yihiin oo maqrib ay tahay, laba kale un ku dar. Hadday afar yihiinna, sidaa un ku wad ilaa ay ka dhamaato. Sidaasaa ninkan lagu tacliimay weeye. Xadiidkan saxiix weeyo, akhrajahu sabcatu, toddobadii baa soo saartay, looma kala harin xadiidkan. Wallafdu, lafdiguna lilbukhaariyi weeye, libaaxa u sarreeyey yaa iskale lafdigan. Lafdigana Imaam Albukhaari baa iskale wey. Toddobada ninka u sarreeya waa isaga, waad ogaatay. Walibni Maajahna haddaba biisnaadi Muslim waxaa u sugnaaday Ibni Maajah. Ibni Maajahsna riwaayad buu leeyahay, biisnaadi Muslim buuna ku leeyahay. Waka ila ma ogtahay xadiidka matni walbaba isnaad buu ku yimaadaa, sooma? Isnaadkii Muslim baa isagana isnaad u ah. Waka kaas asna isnaad u ah weeyaan. Xataa tadma'ina qaa'ima saasuu ku yimid wey Ibnu Maajah oo biisnaadi Muslim ku yimid. Matnigiisa wuxuu ahaa xataa tadma'ina qaa'iman. Meeshuu ka yidhi kii hore lafdiga Bukhaari muxuu yidhi? Xataa tastawii qaa'iman, xataa tastawii Qaa'iman. Waka wuxuu yidhi xataa tadma'ina qaa'iman buu yidhi. Calaa ayi xaal, waxaa loo jeedaa labadan lafdiba rakcaddii labaad qiyaamkeedii aad ka gasho wey. Ilaa aad rakcaddii hore aad qiyaamka aad ka gasho, rakcadda hore kuuma taam noqonin mogta. Haddii rakcadda hore markaad tukato aad meesha iska fadhiisato, ka war, ma sii fadhihi kartid, salaadaada way halaabay, salaada way buraysaa. Maxaa yeelay meesha fadhi aan meeshaba ku jirin baad keenaysaa. Marka inaad fadhi kale aad meesha kusoo siyaadiso, salaadaaday burinaysaa. Haa, marka kicitaanku waxaa loogu darahayaa kicitaankaas rakcadda hore loo kacayo, rakcadda hore ka mid ma aha, laakiin shardi buu u yahay. Rakcadda hore in laga kaco oo laga tagaa shardi ah. Haddaad ka tegi weydo, meesha aad ku ekaato iska fadhiisato, salaadaadi waa eber, salaadaadi waa eber. Rakcadda labaada loo baahan yahay. Ha, ilaa tan dambe laga helo, tii hore halaabaysa. Marka saasaa muxuu ahaaye rakcadda dambe waxaa looga bilaabahaya wey. Tan dambe saasaa looga bilaabahaya. Marka xadiidkani warkiisa waa cad yahay, waana saxiix weeyaan dheh. Waxaa loo yaqaanaa xadiidkani xadiidu musii'u salaatihi, salaada arkaanteeda markii iyo faradkeeda iyo waajibaadkeeda xadiidka mixwarka looga dhiga waa kan, udub dhexaadka looga dhigaa kane. Ha, haddii marka shayga lagu murmo xadiidka waxay waajib maahay ku leeyihiin, maxaa yeelay xadiidkii musii'u salaatihi laguma darin, laguma darin. Halkana loo soo noqonaya, halkana loo soo noqonaya in badan oo ka mid ah dhe. Ka soco marka, waanu isaga soconaynaa wey. Ninka isagana Khallaad bin Raafic baa la oran jiray. Ka soco marka. Sharaxaad kale xadiidkan uma sii baahan, laakiin in yar oo ishkaal ah yay soo aroorinayaan. Ishkaalkaasina wuxuu yahay ninkan oo salaada faasidka tukanaya mar walba nabiga celinayo, ordoo soo tuka, maadan tukanina, soo tukada ku hayo. Haa, oo nabiga ma u sheego marka koowaadba inuu halleeyey nabigu arkahayaaye? Nabiga muu dhaho war ukaade, salaada waad hallaysay, sidaa yeel, sidaa yeel muu dhaho? Hadda buu saxayaaye. Ka aadaabta tacliinta waxay tahay baa lagu leeyahay, qofka markuu in la tacliimo uu isagu diyaar u noqdo, isdhiibo, markaasaa qof wax la bari karaa. Ilaa ninkan isagu mogtahay wax bar ma dhihin markii hore, rasuulka Ilaahay uu salaaddii bar ma dhihin, ma tukanina, orod soo tuka markii la yidhi, rasuulka Ilaahay ma aqaana ee bar hadduu dhihi lahaa, markii waa la bari lahaa. Soo tuka markii la yidhi wuu laamahayaa, haddana wuu hadlayn, haddana ma tukanina, orod markii, haddana wuu laamahayaa, ilaa uu ka soo daalo oo iska dhiibo yuu nabiga celinaya calayhi salaatu. Marka dambe muxuu yidhi? Wallaahi baan ku dhaartay, sidaasi ka fiican ma aqaana, rasuulka Ilaahay bar hayee kaa leh. Marka waga markaasaa yaa si fiican loo baray baa lagu leeyahay. Sideedaba qofka markuu saa isu dhiibo ayaa wax iyo wax qaadan karaa baa lagu leeyahay. Ha, intuu isu malaynaya inuu isagu saxsan yahay, sida wax ku qaato waa adag tahay, waa adag tahay. Intaasa yaa lagu daawey wey. Marka waxay yidhaahdaan hada alxadiid aslun cadiim, xadiidkani waa asal weyn fii macrifati sifati salaati ijmaalan, guud ahaan salaada sifadeeda barashadeedu yo asal weyn u yahay wey, wa waajibaatiha bisifatin khaasa, salaada waajibaadkeeda si gaar ah loo tilmaamo haddii la yidhahdo, xadiidkana asal waa weeye dheh. Waanu isaga soconaynaa weeyaan, waanu isaga soco. Faqaala aimatu thalaatha, saddexda imaam waxay yidhaahdeen maa habata wixii sugnaaday fii xadiidi almusii'u salaatihi waajibun weye. Wixii muxuu ahaaye ninkan salaada halleeyey xadiidkiisa ku sugnaaday waajib weeye, oo min darajati rukni weliba tabdulu salaatu bitarkihi, haddii laga tago salaadda way buraysaa. Intan xadiidkan lagu sheegay haddii laga tago salaadda way buraysaa. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay maya, wixii lagu sheegay xadiidkan waajib wey, waka duuna rukni, laakiin rukni ma uu leeyahay. Rukni iyo waxay kala wuxuu kala qaadaa asaga farad iyo waajib uu kala qaadaa. Waajibka xoogaa yar yaa hooseeya, faradkaa xoog badan. Abu Xaniifa saas wey isaga. Waad fahamtaan u malaynaya wey.
Unknown caller.
Waad ogaatay wey.
Waanu ka soconaynaa insha Allah. Xadiidkan waxaan lagu sheegin oo salaada faradkeeda ama ruknigeeda inuu ka mid yahayna laisku raacsan yahay anniyatu iyo walqucuudu fi tashahud alakhiiri iyo wa tartiibi arkaani salaati. Saddexdaaba laguma sheegin. Soo arki maysid, niye laguma sheegin, fadhiga ataxiyaadka fadhiga laguma sheegin, ataxiyaadka laftiisana laguma sheegin, tartiibta arkaanta ay u kala horeysana waka nabiga saas hadal ahaan waa u sheegay, laakiin saasay u kala horeeyeen ma dhihin weeyaan. Waka marka wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi, wuxuu leeyahay ana alwaajibaati, waajibaadkii arkaanta waa isku mid eh, almujmacu calayha, saddexdaas inay waajibaadkii arkaanta yihiin waa la isku raacsan yahay wey. Waka kaanad macluumatan cinda saa'ili, ninka saa'ilka aha Khallaad weeye, wuu ogaa, falam yuxtaj looma baahnin ilaa bayaanihaa, in la caddeeyo maba loo baahninba. Intaas Imaamu Nawawi yuu ku daweeyey wey. Ka soco marka. Intaas ayuu ku daweeyey. Lafdigii lafdu salaam ahaana laguma sheegin xadiidkan, assalaamu calaykum u dambaysayna laguma sheegin. Alaa xaal intoodaba waka ninkan agtiisa wax macluum bay ku ahaayeen baa layidhi. Xadiidka 265aad, wa mithluhu mithlu xadiidi waxaa weeye alawal, xadiidkii hore oo kale, fii xadiidi Rifaacata bni Raafic, xadiidka Rifaaca bni Raafic dhexdiisa ah saasuu ku leeyahay. Cinda Axmed iyo wabni Xibbaan, waxaa ku sugnaa Ibnu Xibbaan iyo Imaamu Axmed agtooda, xataa tadma'ina qaa'iman. Waa riwaayad haddaan soo maraynay wey. Xataa tadma'ina qaa'iman, soo arki maysid, xataa tadma'ina qaa'iman, ilaa aad ka xasisha wey mid taagan xaal aad tahay, rakcaddii labaad taagnida wey. Walinisaa'i wa Abi Daawuud, labadanna haddaba waxay soo saareen wa ka min xadiidi Rifaacata bni Raafic, waa isla xadiidkii hadda dhexdiisa sida tan: inahaa shaniye, qisadu waxay tahay laa tatimu inayan taam noqonaynin salaatu axadikum, mid idinka mid a salaadiisa, xataa yusbiqa alwuduu'a, ilaa weysadii uu ka kamilo weeyaan, kamaa sidii amarahu Allahu tacaala, Ilaahay uu amray weeyaan. Waka huma yukabiru, xadiidkiiba alfaadiisa ah ayaa la bedelay. Fiiri haddaba, ayaa la bedelay weeye. Aha, inahaa laa tatimu salaatu axadikum aaba laga bilaabay xadiidka, soo arki maysid. Inahaa qisadu waxay tahay ama xaqiiqadu waxay tahay laa tatimu inayan taam noqonaynin salaatu axadikum, midkiina salaadiisa, xataa yusbiqa alwuduu'a, ilaa uu weysada ka kamilo wey. Ha, weysada faraq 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 looma baahno. Ha, meesha aayadda lafteedaba laga qaadanaya, faqsiluu wujuuhakum, wejiyaashiina dhaqaa la yidhi, ee qooye qooye lama dhihin. Haddii meesha ay wasakh leedahay intaad saa u qoysaad ka tagto, weyse maaha, in la dhaqaal rabaa meesha. Ha, waa weysada lafteeda wax dhib yar maaha, cilmi loo bartay u baahanta. Kola safiina loo barto, in wax loo bartay u baahan tahay. Ha, biyaa la isku shushubaa, isku shushub kuma ansaxaysa weyso, kuma ansaxaysa weeyaan. Marka ilaa weysada laga kamilaa lagu yiri, maxaa yeelay wejiga xad buu leeyahay. Kuwa waxaad arkaysaa food dheer lahoo timihiisa si daran u xiirtay oo timahaba weysada ka ilaalinaya. Kadib muxuu ahaaye meelahan maaragtay, meelahan busaa leeyahay markuu weysaysanayba meesha ma dhaqna, xagga waxba lama gaarsiinayo, hoos waxba lama gaarsiinayo, timaha kore waxba lama gaarsiinayo, masaajidkii buu soo gelahayaa. Weyse ma qabo ninkaas, weyse ma qabo. Weysada lafteeda waxay u baahan tahay barashay u baahan tahay. Salaadiina midkiina salaadiisu ma taam noqonayso xataa yusbiqa alwuduu'a, ilaa uu weysada ka taam yeelo wey, kamaa sidiina uu u taam yeelo amara Allahu tacaala, Ilaahay uu amray wey, hu wuduu'asi wey. Huma yukabiru Allahu ilaahay, huma yukabiru Allaha, Ilaahay buu weyneynayaa, Allahu akbar buu leeyahay loo jeedaa. Wayaxmadu weeye, haddana Ilaahay buu ku xamdinayaa. Wayuthnii calayhi, Ilaahay buu haddana muxuu ahaaye ayuu ammaanahayaa weeye. Allahu akbar buu leeyahay, alxamdu lilaahi buu leeyahay, Ilaahay buu ammaanaya subxaanahu wa tacaala. Hade faatixada lafteeda intaa ka kooban, lafteeda xamdi Ilaahay iyo ammaan Ilaahay ay ka kooban tahay wey, ay ka kooban tahay. Ama intaan faatixadiiba la gaarin Dikri Ilaahay oo fara badan ayaaba ka horeeyay. Ducaa uliftitaaxi maarta, iftitaaxa ducada la yidhaahdo, Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira, ama alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiihi. Waka adkaar saas oo kaleta ah ayaa ka horeysa faatixada, ayaa ka horeysa wey. Haddaad tiraa wajahtu wajhi, haddaad tiraahana way ku jiraan marka kulligood xamdigii iyo waxaasoo dhan way ku jiraan buu kuleeyahay, way ku jiraan wey. Wa fiiha, laakiin waa sunno. Allahu akbarta hore mooye inta kale waa sunno. Wa fiiha waxaa ku sugan marka ha fain kaana macaka qur'aanun, riwaayaddaasi waxaa ku sugan fain kaana haddii uu yahay macaka adiga macaaga qur'aanun qur'aan haddii uu yahay, qur'aanka haddaad wax ka taqaano, faqra' akhri baa nabiga alayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka akhri, qur'aanka haddaad wax ka taqaano akhri. Dee faatixadii wey, awalan faatixada ku dhacaysaa. Haddaadan faatixada garanaynin, qayb kale qur'aan ka mid akhri wey. Laakiin soo bara faatixadii. Wa ilaa wax qur'aan haddaadan garanaynin, faxmid illaaha, faxmad illaaha, Ilaahay ku xamdi, wakabirhu, Ilaahay weynee, wahalilhu, Ilaahay u tawxiidsa wey. Soo markaysid alxamdu lilaah dheh, wakabirhu, Allahu akbar daldal, wahalilhu, laa ilaaha ila Allahu daldal. Ha, waa ninka dee haddun soo islaamay oo mathalan ba aan dee faatixaba garanaynin, aan qur'aan kaleba garanaynin baa loo sheegayaa. Saasaad ku tukanaysaa intaad wax ka baranaysa wey. Laakiin waxaa lagu fadhiyaa adiga, man lam yaqra' bifaatixati alkitaabi waga laa salaata lahu, salaad uma sugnaanin, halkaasaa lagu fadhiyaa. Waa un macduur iyo qof hadda soo islaamay iyo wax saasa weeye waxaan qur'aanka akhri laleeyahay oo kale. Ha, ee waan iska joogahayaayo birabilfalaq birabinaasaan faatixa ka dhiganayaa weligeyba yah, ama tabadi idaajaan iska baranayaa. Aha, lagama yeelahay taas, taa lagama yeelahayo. Ha, kama asaxaysa wey. Wali Abi Daawuud, haddana Abi Daawuud waxaa asaga wuxuu warinayaa isla xadiidkan, wuxuu warinayaa thumma qra', nabiga inuu yidhi thumma qra' akhri biummi alkitaabi, kitaabka hooyadiisa akhri wey, faatixada wey, faatixadii akhri. Soo markaysid iyo wa bimaa shaaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono oo suuradihii kale ah. Xadiidkan u taamnin badan, soo martid, kana cajiib u ah. Waka kan asaga wuxuu yidhi faatixadii akhri, faatixa gadaasheedna wixii Ilaahay yidhaahda akhri oo suuradihii kale iyo aayado kale ah akhri weeyaan. Walibni Xibbaan, Ibnu Xibbaanna asaga wuxuu soo saaray thumma qra' akhri biummi alkitaabi, nabiga inuu yidhi weeye qur'aanka hooyadii faatixada weeye akhri, thumma qra' akhri bimaa shi'ta. Haddana kana kasii bayaansan fiir, waxaad doonto ku dar haddana, waxaad doonto ku dar haddana. Ha, ama soo gaabso ama dheerayso weeye. Aha, waka xadiidkan marka xadiid cajiiba weeye, halkaasaan ooga gudbaynaa in sha Allahu tacaala. Sharaxiisu aad buu u fara badinayaaye, aad buu u fara badinayaa weye. ذهب الحنفية إلى أن الفرض بالنسبة للقراءة في الصلاة هو قراءة ما تيسر من القرآن. Waxay leeyihin qur'aanka waxay u fududaada unbuu akhrinayaa xanafiyada weeye, ogow. Ama tacyiinu suurati alfaatixati, faatixada keligeed in la akhriya waajib weeye, laakiin ma aha farad, ma aha. A'imada kaloo saddexda, Maalik iyo Shaafici, Axmed, suuradda la akhrinayo waa faatixada, waa rukni, haddii laga tagana ma asaxay salaadaasi wey. Waka laa salaata ilaa bifaatixati alkitaabi, axaadiistaasaa u daliila weeyaan. Marka maa taysarada in maaragtay la iska idlaaqo wax salaada keliya, faatixa keliya maaha ay leeyihiin. Waxaa kale faman tamataca, xajka markii la joogo, faman tamataca bilcumrati ila alxaji, Ilaahay muxuu yidhi? Famastaysara min alhadyi. Wax kalena lagama raba, neef ari oo nool baa laga rabaa. Famastaysarana waa laleeyahay. Famastaysara maradoo ma geen kartaa? Shilimaadka yar ma geen kartaa? Digaag ma geen kartaa? Maya. Famastaysara min alhadyi, waana shaata shuruudoo kaamil ah. Waga tanna famastaysara macaka min alqur'aani, tanay lamid tahay baa laleeyahay, tan ayay lamid tahay. Waan ka soconna insha Allah.
Salaatuhu sala allahu calayhi wasalama, nabiga salaadiisa waka ayuu muxuu ahaaye ayuu xadiidkan ayuu baab yahay weeye. Salaada nebiga haddee in lagu daydo oo salaada nebiga la tukadaa waajib ah. Maxaa yeelay salluu kamaa ra'aytumuuni usalli buri nabiga, salluu u tukada kamaa ra'aytumuuni usalli. Waxa salaada intan arkaana, intana shuruudda intan loo marahay waxaa weeye salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Fuqahada kaasay ku dhegan yihiin. Marka siduu nebiga u tukan jiray markii la fiiriyo arkaantaasaa soo bixi, shuruuddaas soo bixi, nidaamkaasa soo baxay wey, nidaamkaasa soo baxaya wey. Kasoo xadiidka 267aad, marwiyun waxaa laga warinayaa can Caaishata radia allaahu canha qaalad, Caaisha inay tiri weeye, kaana rasuulullah, rasuulka alleh wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yastaftixu mid ku furfurta asalaata salaada bitakbiiri, allahu akbar buu salaada ku geli jiray nabiga calayhi salaatu wassalaam. Macnaha rukniga ugu horreeya nebiga ku gala salaada Allahu akbar bay ahayd. Walqiraa'ata qiraa'adana yastaftixu baad soo qaadanaysaa, yastaftixu salaata salaada uu ku furfuran jiray. Walqiraa'ata dheh yastaftixu, rasuulka wuxuu ahaa yastaftixu mid ku furfurta alqiraa'ata qiraa'adiina bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu nebiga ku furfuran jiray weeyaan. Waxaa suuragal ah nebiga alxamdu lilaahi buu hadal ka bilaabi jiray, laakiin a'immada bismillaahida waajib ka dhigahay sida Imaamu Shaafici iyo waka a'imo kaleba waxay leeyihiin alxamdu lilaahi ismun oo min asmaa'i alfaatixati wey. Marka nebiga wuxuu qiraa'ada ka bilaabi jiray, waka wuxuu akhriyay wuxuu ka bilaabi jiray suurat alfaatixa wey. Ilan alxamdu lilaahi ba waka faatixada magaceeda waaya, faatixada magaceeda wey, saasay leeyihiin weeyaan. Laakiin ayadoo gaar ahaan bismillaahi laga hadlayo way soo socotaa, wayba soo socotaaba. Wayastaftixu wuu ku furfuran jiray alqiraa'ata qiraa'aduna bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suuradda alxamdu lilahi rabbi la yidhaahdo wey. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga salaada nebiga la tilmaamaya fiir marka, idaa rakaca nebiga markuu rukuuca lam yushkhis ma taagi jirin nebiga ra'sahu madaxiisa sidii waraabihii kor uma taagi jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu rukuuco dhabarkiisa iyo madaxiisa saas u simi jiray wey, ee madaxa kor uma taagi jirin. Waa rukuuc waraaba laga rukuuc waraabe, sida waraabaha looma rukuuco weeye. Dabada u gaaban yahay waraaba mogta, markuu soconayo baa dabada shuduq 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 madaxu kor u qaadaa. Marka rukuuc noocaasa lama rabo, lama rabo weeye. Walam yusawibhu nebiga wuxuu rukuuca muusan foorarin jirin wey. Walam yusawib nebiga ma foorarin jirin hu ra'sigiisa ma foorarin jirin wey. Intuu maaragtay jilbaha ka gacmaha maarata saa dhexda oga jabiyo madaxa iyo jilbaha isuma geen jirin, oo madaxiisu saa uma foorarin jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhexdhexaad saas u rukuuci jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii wax la saaro dhabarkiisa nebiga, haddii saas wax loo saaro waxaa la yidhi ma dhici jirin. Qiyaastaas oo kaleetaa la rabaa wey. Waad ogaatay. Walaakine kaana nebigu wuxuu ahaa bayna dalika bay tiri Caaisha, fiir saa u fiirinayso. Walaakine kaana nebigu wuxuu ahaa rukuucuhu, nebiga rukuuciisa wuxuu ahaa bayna dalika labadaa dhexdooda. Waka madax taagan oo kor u taagana ma lahayn, waka mana foorarin jirin madaxiisa, laakiin dhexdhexaad. Waka wa kaana wuxuu ahaa nebiga idaa rafaca ra'sahu madaxiisa markuu kor yeelo min arukuuci rukuuc uu ka kor yeelo ictidaal buu aadaya ogow, lam yasjud nebiga ma soo sujuudi jirin xataa yastawiya ilaa uu nebiga ka sinnaado qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Ictidaalkii wey, markuu ictidaalkii u tooso ilaa uu nebiga saa u tooso xibin walba meeshaadii ay tagto nebiga ma soo sujuudi jirin weeyaan. Dumaaniintii ictidaalka lagu ishaarahaya wey, dumaaniintiyaa lagu ishaarahaya wey. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka idaa rafaca ra'sahu madaxiisa markuu kor u qaado min asajdati sujuudda kor oga qaado, sujuudda koobaad wey, markuu kor oga qaado lam yasjud nebiga thaaniyan sujuudda labaad ma soo sujuudi jirin xataa yastawiya ilaa uu nebiga ka sinaado jaalisan xaaluu yahay wey, ama uu ka ekaado wey. Aljuluusu bayna sajdatayni iyo dumaaniintiisaa lagu sheegaya haddana markuu fariisto ilaa uu ekaado sujuudda labaad ma soo sujuudi jirin. Wa kaana wuxuu ahaa Nabiga yaquulu mid yidhaahdo fii kulli rakcatayni, laba rakacadood dhexdoodaba, attaxiyata buu dhihi jiray. Ataxiyaadka akhri jiray wey. Laba rakacadood markuu tukadaba ataxiyaad buu gelin jiray wey. Labada rakacadood oo hore ataxiyaadka ku xiga waa kii koowaada, waa sunno, waad garanaysaa, sunno wey. Labada ragcadood oo dambana ataxiyaadkooda kii waajibka ahaa wey. Marka waga salaatuleylkiisa taasaas oo ah nabiga salaatuleyli mathnaa mathnaa oo nabiga waatuu yidhi markuu salaatuleyl tukanaya laba tukanaya, ataxiyaad, assalaamu calaykum, laba kaleu tukanaya, waa ataxiyaadsanaya, assalaamu calaykum. Waka farad iyo sunnaba laba ragcadood kasta gadaashood waa taxiyaadi jira lagu waa taxiyaadi jiray wey. Marmar waxaa jirta afar oo hal ataxiyaad keliya isugu yimi, isugu dara shan, toddoba. Waa kaa hal ataxiyaad oo nabiga isugu keenayna way jirtaa weeye. Haa, sideed oo kale hal ataxiyaad sunnada. Taasna waxaa wey inay banaantaa lagu tusaya wey sunnada wey. Haa, toddobada la qabto markaa sideed tukato hal ataxiyaad rakcad witir ah waad ku dhamayn kartaa, waad ku dhamayn kartaa weeye. Laakiin salaatuleylka sida ugu wanaagsan nabiga sheegay mathnaa mathnaa wey. Ha, mathnaa mathnaa wey. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka yaftarishu mid gogla rijlahu lugtiisa alyusra ee bidixda ah mid gogla ayuu ahaa weeye. Wuu firaashi jiray wey. Macnaha markii ataxiyaadku u fadhiyo lugta bidixda ah saasuu u gogli jiray weeyaan. Markaasuu halkaasuu kaga fadhiisanayaa wey, halkaasuu kaga fadhiisanayaa wey. Iftiraasha le waa la yaqaana sooma. Wayansibu wuu oogi jiray, wuu taagi jiray rijlahu lugtiisa alyumnaa ee midigtaana wuu oogi jiray weeyaan. Ha, tan intuu saa u goglo oo korkeeda ku fadhiisto ayaa tan kalena sidaa uu oogahayaa, saasuu fare dhulka u saarahayaa wey. Waa ataxiyaadka dhexe ayaa sidaas sunno ah, ataxiyaadka dhexa sidaas sunno ah weeyaan dheh. Aha, kan dambe maaha, kan dambe waa arki doonaa weeyaan. Wayansibu rijlahu lyumna sidaa weeye. Ninkii haddee cillad kala qabo ama lugta ka xanuunaysa ama si ah waa gaar asaga, sidaasaa sunna weeye. Wa kaana waxa uu ahaa nebiga yanhaa mid reeba ayuu ahaa can cuqbati shaydaani. Waka fadhi shaydaan ayuu nabiga reebi jiray calayhi salaatu, shaydaan ku fadhiisto yaa yaqaanaba hade. Waka qariib qariib lagu fasiraa la yidhahdaa. Waka marka shaydaan fadhi shaydaameedka nabiga wuu diidi jiray calayhi salaatu wassalaam. Fadhi shaydaan maxaa loo jeedaa? Fadhi shaydaan waxaa loo jeedaa cumdaha iyo meel kalena meel ay ahayd meelaan kusoo marnaa jire, qofka inuu labada simood dhulka saaro, labada bari dhulka saara, jilbahana kor u taago, jilbahana saa kor ugu taago, gacmahan gadaashii dhulka saa u saarto. Fadhi foolxun wey. Dabada dhulka saarahaya, jilbihiina kor u taagahaya, kor intuu faraha iyo dhulka saarto jilbaha kor u taagahayaa, gacmahana gadaalu saas leeyahy, in saas ku ataxiyaadsado nabiga wuu diiday dhe calayhi salaatu wassalaam dheh. Taasi salaad qurux badan maaha. Fadhi shaydaan baa la yidhahdaa, baa la yidhahdaa. Fadhi shaydaankaasi nabiga wuu reebay dhe calayhi salaatu wassalaam. Waka wayanhaa nabiga wuxuu reebi jiray haddana an yaftarisha arajulu ninka inuu goglo diraacayhi labadiisa dhudhun inuu goglo iftiraasha sabuci dugaagga siduu u goglo oo kaleeto weeyaan. Marka uu sujuudahayo wey tan ninka raggaa markuu sujuudahayo, aha, inuu maaragtay sidaasi gacmaha yidhah xusullada dhulka intuu saarto saa yidhaahdo, kadib meesha ku sujuudo sida eyga iyo maaragtay libaaxay ay u fadhiistaan oo kaleeto, taasi nebiga wuu diiday calayhi salaatu wasalaam wey. Sidaa la dooni in gacanna halkaa la gacanna halkaa la dhigo oo xusullada maaragtay dhinaca laga fogeeyo, saas inta gacmaha la yidhaahdo waa kaa sidaa loo sujuudaa la rabaa, sidaa loo xusullada maaragtay iyo keliyahaad aad kala dheerayso. Ninka raggaa saas, haweenkaas sidaa u sujuudo wey. Haweenka laftooda sidii eyga camal ee xusul dhulma saarayaan, laakiin waa is ururinayaan, ayagoo saa isu ururiyey ay saa u sujuudayaan haweenka, xusullada iyo keliyaha isa saarayaan. Ragga laakiin maya, ragga sidaa wey. Saasaa la doonaya. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga yakhtimu salaata, salaada mid ku dhameeya bisalaami, salaamta weeye. Wuxuu ku khatimi jiray salaada assalaamu calaykum buu salaada kaga bixi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waka lafteeda waa rukni mogtahay. Akhrajahu muslimun, xadiidkani waxaa weeye Muslim baa soo saaray. Walahu cilla, Xadiidka ciluu leeyahay, Muslim baana soo saaray, ciluu leeyahay. Maxaa yeelay musalaxa tilmaame axaadiis aan badnayn oo cilaysan bay yay ku sheegaan Saxiix Muslim, xoogaa cilla leh. Bukhaarina intuu maaragtay axaadiida Muslim cilaysani ka yar ay Bukhaarina ku sheegaan, ay ku sheegaan waay. Laba jibaar oo kaleeta ayuu ka badan yahay la yidhaahdaa wey. Marka xadiidkan cilo ayuu leeyahay. Cillada waxaa weeye xoogaa dad aan waxba iska maqal ayaa xadiidkani ku jira oo wax iska warinaya wey, sida Ibnu Cabdibar uu leeyahay oo kale xadiidka waa mursal. Maxaa yeelay Abuljawza ninka la yidhaahdo lam yasmac min Caaishata, Caaisha kama maqal Abuljawza. Haddee sanadka hadda ma hayno, ogow, sanadka hadda ma hayno. Marka sanadka waxaa ku jira Abuljawza ku jira, Caaishaan ka qaaday le waxna kama maqal baa leeyahay. Ma kulmin labadaa qof, ma kulmin. Marka cillo weeye. Waad ogaatay. Waanu ka soconayna, laba cilli waxbay ku sheegahayaan, ka soco, iskaga soco. Xadiidka 268aad marwiyun waxaa laga warinayaa, waxaa laga warinayaa. Waanu ka soconaynaa in sha Allah. Xadiidka 268aad marwiyun can Abi Xumaydin Asaacidiyi qaala inuu yidhi fii sifati salaatihi sala allahu calayhi wasalam, asagoo ka hadlaya salaaddii rasuulka calayhi salaatu wassalaam, wuxuu yidhi: ra'aytu waan arkay hu nabigaan arkay idaa kabbara. Fiiri haddaba, ra'aytu waan arkay hu nabigaan arkay idaa kabbara markuu kibaarta Allahu akbar uu yidhaahdo, jacala weeye xaal uu yeelahayo yadayhi labadiisa gacmood xidaa'a mankibayhi labadiisa garab qaabilkooda. Waxaan arkay buri nabiga oo kibaaranaya Allahu akbar markuu leeyahay, labadaa garab, labadaasi mankibeenka, labadaa lafooda la yidhaahdaa, qaabilkooda de inta ma aha, qaabilkooda horay wey, horay ah, asagoo halkaas saa ku kibaaran arkay weeyaan, lafta horteeda wey, sidaa wey. Marka ha dhigahan aan ka fogeyn, sidaa weeyaan. Waad ogaatay dhe. Waidaa rakaca hadduu rukuucana nebiga amkana haddaba wuu makaninayey yadayhi labadiisa gacmood min rukbatayhi labadiisa jilbood buu makaninayey. Macnaha gacmaha jilbaha ayuu saa u makaninayay, wuu saarayay. Markuu rukuucaya nebiga calayhi salaatu wasalaam labada jilbood buu gacmaha makaninayay wey, saasuu saaraya. War cad wey. Humma hasara weeyaan, nebiga wuu simi jiray dahrahu dhabarkiisuu simi jiray weeyaan. Waa rukuucii xaaladiisa mogtahay. Xadiidka Caaishana waad garanaysaa tilmaantiisa dee, waad garan soo maaha? Waa ka dhabarka nebiga saas u simi jiray weeyaan. Fa idaa rafaca ra'sahu madaxiisa markuu kor yeelo min arukuuci weeye, rukuucu ka kor yeelana, istawaa nebiga wuu ekaan jiray xataa yacuuda ilaa uu ku laabto kullu faqaarin laf dhammaanteeda makaanahu booskiisa ay ku laabato. Haa, markuu nebiga rukuuca ka tooso lafaha ma ogtahay mid walba meel bay ka soo rukuucday mogta. Markuu soo rukuucay nebiga meel buu ka soo rukuucay mogtahay, laf walba meesheedii ilaa ay ka tagto ayuu nebiga istaagahay wey. Waxaa la diidahayaa adigoo rukuuci ka toosay haddana saa soo tiraaho wey, waa ka adoon meeshiiba gaarin, waa ka dhabarkaagaba sinaanin inaad haddana soo rukuucdo, taa salaad lama yidhaahdo. Rugni dhan baaba kaa maqan, rugni dhan baaba kaa maqan oo muxuu yahay? Waa dumaaniintii. Haddii ictidaalkii baadan taam yeelinna laba rugniga kaa maqan. Ictidaalkii toosnaanta ahaa haddaadan taam yeelin laba rugniga kaa maqan. Ha oo intaad toosto haddana saas soo tiraaha markiiba. Marka toosni waxaa laga rabaa inaad istoosiso haddana ku yar xasisho, laba rugni wey meesha. Waad ogaatay, waan ka soconaynaa dheh. Faidaa rafaca markuu kor yeelo ra'sahu madaxiisa min arukuuci weeye, istawaa nebiga wuu simi jiray weeye. Istawaa nebiga wuu sinaan jiray, wuu sinaan jiray weeyaan, wuu ekaan jiray weye, xataa yacuuda ilaa uu ku laabto kullu faqaarin, ama xataa yacuuda bimacnaa saara waa lagu fasiri karaa. Xataa yacuuda ee bimacnaa saara ilaa uu ka ahaado Kullu faqaarin, lafdhabar dhammaanteed, lafaha dhammaantooda, makaanahu booskiisu ka ahaado wey. Fa idaa sajada, markuu sujuudo nebiga, wadaca wuxuu dejin jiray yadayhi, labadiisa gacmood ayuu dhulka dejin jiray wey. Gacmaha dhulka in la dejiyo waa waajib, min acdaa'i sujuud bay ka mid tahay. Haa, laakiin in la faydo waajib maaha. Gacmaha iyagoo hataa mara ku qarsoon waa lagu sujuudi karaa, min acdaa'i sujuudi sabca ay ka mid tahay. Hayra muftarishin, mid gogladay gacmaha kayrkooda xaal uu yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iftiraashka dee kii uu diidahay wey, sida eeyaha oo kaleeto in xusullada dhulka la saarto sidaa loo goglado, waa kaa nebiga ma samayn jirin calayhi salaatu wasalaam. Walaa qaabidihimaa, mid laabahaya weeye, mid dumahaya weeye. Waa qaabidihimaa waxaa loo jeedaa gacmaha mid dumahaya oo keliyaha ku dhejinahaya nebiga isagoon ahayn weye calayhi salaatu wasalaam. Ee qaabilkan laabid oday saas ah ama laabid ah looma jeedo wey. Waka nebiga gacmaha mid dumahaya oo keliyaha ku dhoweynahaya keyrkii xaalu yahay, oo muxuu samayn jiray? Saasuu dhihi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, saas ayuu dhihi jiray weeye. Wastaqbala, nebiga wuu qaabilin jiray biadraafi asaabici rijlayhi, labadiisa lugood weeye, lugaha farahooda, faraha darafkoodiina alqiblata, qibladu qaabilin jiray. Allahu akbar. Faraha lugaha fiidoodaas weeye qibladu qaabilin jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka faraha lugaha haddii dhulka saas loo saaro, haddii saa dhulka loo saaro, qiblo miyay qaabilayaan? Qiblo ma qaabilin ogow. Saasuu dhihi jiray wey. Waa lugaha ogow, faraha lugaha dhulka markuu saarahay saasuu dhihi jiray, inta dhulka saarahaya marka farihiiba qiblada aadahaya marka. Ha, sidaasaa waajib ah, sidaasaa waajib ah. Markaad sujuudaysa intaa lugaha kor u yara qaadoon fayda faraha un saa u yara saar saarto, aha, waka salaad maaha taas. Ninkii roob baa hadda saa yeelaya. Dad waxaad arkaysaaba markay sujuudayaan lugahaba kor u hayaba, dhulkaba ma hayaanba, goojinayaanba. Marka xibnihii sujuuddii toddobada ahayd oo nabigii la amray laba ka mid a way kaa maqan yihiin, shan baad ku sujuudaysaa agow. Marka ayaga laftooda xaalkooda Ilaahay ogeysta yihiin. Haddaad baqaar khaldaysa mogtahay, kuwa kalena inay kaa khaldan yihiin ubadi un ubadi weeye. Marka waa arrin yar adag arrinta iyada ah. Haddii aad iskala bixiso ood sidaa isu kala bixiso, iskala bixintaadu hadday zaa'id noqoto, sida hadda dhalinyarta qaar ay yeeli oo saa isu kala bixiso, xagga aad gacmaha geyso, wejigina xagga aad sii dhigto, lugaha saas ma yeeli kartid. Lugaha booskooda inta laga soo kacay yayba maxaa gadaal bayba dhowrahayaanba lugaha booskooda. Waa fursaddaasi waa la gafiyey ogow. Marka waxaa lagu yeeli karaa meel mutawasita, dhexdhexaada ku sujuud, aad ha isu kala jiidin, dhexda ku sujuud, xusulladana dhinacyaha ka fogee, waanka si marka lugahaaga ay sidaa ka noqon karaan. Haddaad sii socoto saas sii tiraa, lugaha way soo jiidmahayaan, way ka soo kacayaan meeshii, way ka soo kacahayaan. Adigaba istijaabi keliga adoo ah istijaabi. Ninkii aad isu kala jiido lugihiisa sujuuddooda way hallaabaysaa. Wastaqbala, nebiga wuxuu qaabilinayey biadraafi asaabici rijlayhi, labadiisa lugood lugaha farahooda, farahaasi haddana cirifkooda, alqiblata, qibladu qaabilinaya wey. Faidaa haddaba jalasa, nebiga markuu fadhiisto, fi rakcatayni, labadii rakcadood markuu fadhiisto, ataxiyaadkii wey, markuu fadhiisto weeye, calaa rijlihi, jalasa wuu fadhiisanayey nebiga, calaa rijlihi, lugtiisuu ku fadhiisanayey wey, alyusraa ee bidixda ah, lugta bidixda ayuu ku fadhiisanayey. Wanasaba alyumnaa, lugta midigta ana wuu oogahay, saasuu faraheeda u taagahayey. Waa ataxiyaadka dhexe ogow. Lugta bidixda intuu saa u goglo halkaa kaga fadhiisanayaa, tan midigta ana waa taagahayaa. Ataxiyaadka dambe waa kan. Waidaa jalasa, nabiga hadduu fadhiisto, fi rakcati alaakhirati, rakcadda ugu dambayso ataxiyaadkeeda markuu fadhiisto, qadama weeye nebiga wuu haddaba wuu soo bixin hayey, qadama wuu soo hormarin hayey, rijlahu lugtiisa alyusraa ee bidixda ah wuu soo hormarin hayey oo hoostuu ka soo bixinayey wey.
Wanasaba alukhraa, midda kalena wuu taagahayey. Waqacada, wuxuuna ku fadhiisanayey, calaa maqcadatihi weeyaan, sintiisuu ku fadhiisanayay wey. Tawaruk baa la yidhaha, tawaruk sin dhul dhigid baa la yidhaha, sin dhul dhigid wey. Waka ataxiyaadka ugu dambeeyana muxuu samaynayaa nebiga calayhi salaatu wassalaam? Wuxuu leeyahay lugta dambe sideedaba, lugta bidixda ah hoostuu ka soo bixinaya, ayadoo dhan banaanku soo bixinaya. Ha, banaanku saa u soo bixinaya. Tan midigtaana sideeda u taagahaya, sintana dhulku oga leexanaya. Marka ataxiyaadka dhex mogtahay lugtiisa ku fadhiye, hadda lugta ku fadhiisanaya. Sida sunnada waxaa weeye lugta hoosu ka soo bixinaya. Waa ka marka sinta dhulka dhigahaya weye, tawarug baa la yidhahdaa. Salaada nabiga lagu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Akhrajahu lbukhaariyu, xadiidkani Bukhaari baa wariyey, Bukhaari ayaa wariyey weeyaan, radia allahu canhu waardaah. Waanu isaga soconaynaa xadiidkan insha allahu tacaala. Ducaau liftitaaxi, hada maxaluhu wa mabxathuhu. Ducada la yidhaahdo ducaau liftitaax, salaada markii la xidho allahu akbar la yidhaahdo, duca ayaa la sunneeyaa. Siiqooyin badan bayna ku soo aroortay, mid kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaabanba. Qaar ka mid buu marka sheegayaa weeyaan. Waruwiya waa xadiidka 269aad, 269aad marwiyun waxaa laga warinayaa can Caliy bni Abi Daalib radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ka warinayaa annahu rasuulka kaana inuu ahaa idaa qaama markuu isu taago ila asalaati, salaada markuu isu taago oo weliba uu kibaarto wey, allahu akbar uu yidhaahdo kadib wey, salaadda u xidho kadib, qaala nebiga wuxuu dhihi jiray: wajahtu, aniga waan jeediyey, waan jiheeyey, wajhii ay daatii baa loo jeedaa, aniga daatadayda, liladii allihii baan u jiheeyey oon u jeediyey, fadara abuuridii bilaabay wey, asamaawaati samooyinka abuuridoodii bilaabay. Fadara waxaa loo jeedaa bimacnaa abuurid la bilaabay min gayri mithaalin sabaqa, wax looga dayday oo hore iyadoon jirin wixii la abuuraaf yaa badiic iyo waka iyo muxuu ahaaye iyo faadira ay la yidhaahdaa weeyaan. Wal arda, ardadana abuurideedii bilaabay. Waka allahaasaan aniga yaan qaalabkayga daatadayda oo dhan ayaan u jihaayey buu leeyahay, xaniifan xaal aan ahay mid iishay weeye, can iladyaani albaatilati kulli ka iishay, ilaa diini alislaami u iishay wey. Xaniifanta macnaa saas wey. Waka wax alle wixii diinaho baatila ka leexday, diinta islaamka xaq ahaydna u leexday wey. Waka wamaa ana anigu ma ihi buu leeyahy nebiga min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelaya ma ihi weeye. Ina salaatii, aniga salaadayda, iyo wa nusukii, camalkayga oo dhan, wa maxyaaya, aniga noloshayda, wa mamaatii, geeridayda, intaba lilaahi, Ilaahay baa iskale buu leey nabiga calayh isalaatu wasalaam wey. Ha, ina salaatii wa nusukii min cadfi alcaami cala alkhaasi wey. Nusugu waa caam, camal oo dhan nusugu waa lagu magacaabaa. Waka marka baabulxaj iyo meelaha la joogana nusugu dabxiga, gowraca, hadiyooyinka iyo nusugu marka waxaa loo jeedaa gowraca loo jeedaa markaas markii oo kitaabulxaji lagu jiro wey, markaa kuma khaldamaysid. Laakiin markii meelaha kale la joogo annusuku waxaa weye caamun weye, camal cibaado o dhan wey. Salaaduna khaas weeye oo dee nusugaasay ka mid tahay. Marka min cadfi alcaami cala alkhaasi wey. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya, noloshaydii, wa mamaatii lil intaba Ilaahay baa iskale. Ilaahay baan u tukanayaa oon u cibaadaysanayaa, noloshayda Ilaahay baan hayo weye, geeriduna Ilaahay baa hayo weye. Allihii rabbilcaalamiina, makhluuqaadka maaligoodii ahaa wey. Laa shariika, uma sugnaanin shariik Ilaahay wax la wadaaga, lahu lilaahi, Ilaahay oo waxaa weeye cibaadada la wadaaga, ilaahnimada la wadaaga uma sugnaanin weeyaan. Wabidaalika ay cadamu lishraak, shariig yeelidda la'aanteediibaa umirtu aniga lay amray buu ley nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wa ana anigana min almuslimiin, muslimiintan ka mid ahay weeye. Aayadda qur-aanka ah wa ana awalu lmuslimiina wey, laakiin suurat Ancaam aakhirkeeda soo mahayn wa ana awalu lmuslimiin soo mahayn.
Waana awal muslimiin wey. Waka markii laakiin ducaa uliftitaax la akhrinayo, wa ana min almuslimiina baad leedahay. Maxaa yeelay qof walba akhrinaya mogta. Marka qof walba aniga muslimiinta kan ugu horeeyanahay muu dhihi karaa? Wa ana awal muslimiina nin walba ma dhihi karo. Laakiin aayaddaasi markay soo degayso, qofka hadlaya nebiga wey calayhi salaatu wasalaam, oo sidaa dheh, sidaa dheh laleeyahy nebiga wey. Nebigana kaana wuxuu ahaa awala man aslama buu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qof islaama kii ugu horreeyay waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waana awalulmuslimiin wey aayadda qur-aanka. Ducadana wa ana min almuslimiina. Waan ka soconaynaa. Allaahumma, ducada way dheer tahay tan. Qaala nabiga wuxuu dhihi jiray marka: allaahumma, allahayow, anta adiga almeliku, boqorkii baa tahay weeye. Boqorkii mutlaq ahaa baa tahay wey. Laa ilaaha, laa macbuuda, la alla la caabudaana uusan jirin xaq lagu caabudo ilaa anta adiga mooye. Anta adigu rabbii, allow rabbigay baa tahay. Wa ana anigana cabduka, addoonkaagii baan ahay. Dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, naftayda waan dulmiyey dheh. Nebiga naftiisa ma dulminin. Waxaa weeye waka tarbiyatan wa tacliiman lilummati, ummadda la tacliimayaa, ummadda la tacliimayaa wey. Dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey weeyaan. Wactaraftu, waan qirtay, bidenbii, dembigaygana waan qirtay. Fakfir lii, ilaahow ii dembi dhaaf. Fakfir lii, allow ii dhaaf, dunuubii, dunuubtayda, jamiican xaalay tahay kulligeed bilaahu ii dhaaf. Wakaa salaadii gadaasheed wey ogow. Innahu shaaniye laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafee, ilaa anta adiga mooye. Wahdinii, allow i hanuuni, liaxsani alakhlaaqi, dabeecadaha tan ugu wanaagsan allow igu hanuuni. Saasuu nabiga dhihi jiray weeyaan. Laa yahdii, ma hanuuniyo, liaxsanihaa, dabeecadaha tan ugu wanaagsan, ilaa anta adiga mooye. Cid wax ku hanuunin kartaa ma jirto dabeecadda wanaagsan ilaa adiga mooye. Wasrif, ilaahu iga du, canii aniga, sayi'ahaa, dabeecadaha teeda xun allow iga du. Laa yasrifu, ma duwo, canii xaggayga, sayi'ahaa, dabeecadaha teeda xun, ilaa anta adiga mooye. Allow iga leexi wey. Labayka, allow ku ajiibay oo ku ajiibay. Labayka, ku ajiibay wey, macnaha ijaabatan bacda ijaabatin wey labaykada. Waka labayka ijaabatan bacda ijaabatin, ilaahayow ku ajiibay oo ku ajiibay wey macnaheeda wey. Wasacdayka weeye, ilaahayow ku raadli geliyey oo ku raadli geliyey wey ayaduna. Aha aha. Waalkhayru, khayrkana, kulluhu dhammaantii, fii yadayka, adiga gacmahaage waka labadaada yad buu ku jiraa wey. Washaru, sharna, laysa ma ahaanin, ilayka adiga xaggaaga wey. Sharna adiga lagu nisbayn maayo weeyaan, adiga lagu nisbayn macnaha shartaas ilaahay baa wagaa ila maagay. Waxaas lama yidhaahdo, aadaab weyo. Laakiin shari khayrba xag ilahay bay ka ahaadeen. Muriidi alkhayri wa shari alqabiixi walaakin laysa yardaa bilmaxaali bur muri yaa iraaday shari khayrba ilaahay unbaa iraadeeyey, laakin walaakin laa yardaa bilmaxaali. Ilaahay raadliga maaha waxa xaaraamta ah, waxa gaalnimada iyo sharta iyo balaayada, waxaasi iraadadiisay ku dhacaan, laakiin raadliga maaha ilaahay. Makhluuqaadka waa iskhilaafaan markii caqiidada lagu leeyahay. Ka halkaas baa uga dhow intaad ku fahamto. Annaga wax alle wixii annaga aan iraadayno, annaga aan iraadadu waa rabitaan mogta. Annaga waxaan raboonno oon annagu aan jeclaano, waxaan annaga aan rabno inaan samayno, aan raboonno, waa waxaan jecelnahay, waa waxaan raalli ka nahay. Ilaahayna wuu iraadaynayaa, mana rabo. Ilaahay wuu iraadaynayaa, waxaan iraadadiis ahayn ma dhacaan, soo maaha? Haddana waxaasi ma rabo. Wuxuu asagu waa gaalkan gaalnimadiisa iyo kan mu'minka iimaankii, labadaba biiraadati illaahi ku dhaceen. Haddana in allaha laa yaamuru bilfaxshaa'i walaa yardaa licibaadihi alkufra. Addoomihiis ilaahay gaalnimo raadli ogama. Haddana waka marka adiga hala soo aadin marka dhankaaga waka iraadada ilaahay, iraadada xaggeeda hala soo aadin, waad ku jahwareeri markaas, waad ku jahwareeri. Ilaa annagu waxaan iraadayna oo waxaan rabnay raalli ka nahay mugta. Ilaahayna iraadadiisu ma keenayso, ridiisu ma keenayso. Ha waad ogaatay. Waka waan ka socona insha Allah.
Xaggeen maraynay? Waalkhayru kulluhu fii yadayka washaru laysa ilayka, sharna adiga tu lagu nisbayn maaha. Ana aniga bika wa ilayka, ana wuxuu leeyahay nebiga, ana aniga Ilaahayow, ana aniga bika adigaan kugu ahaaday, adiga iraadadaada iyo khalqigaaga iyo mashiicadaada un baan ku ahaaday aniga, wa ilayka adigaana ku ahaaday haddana, oo adiga un baan kuu soo laabanayaayo markaan dhinto xisaabtii iyo jazihii kulli haddana ilayka adaan kuu soo laabanayaa. Tabaarakta Ilaahayow, waa ka kor ahaatay wey. Tabaarakta wa tacaalayta. Tabaarakta, Allow khayrkaagu badnaay, ey takaahara khayruka waa lagu fasiraa, Allow khayrkaagu badnaaye, wa tacaalayta kor ahaataye, astakfiruka dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa, wa atuubu ilayka adaan kuu tooba keenaya. Waidaa rakaca nabiga hadduu rukuucuna qaala wuxuu dhihi jiray buu yidhi Cali bn Abi Daalib: Allaahuma Allahayow, laka adigaan rakactu kuu rukuucay, wa bika adiga unbaan aamantu ku rumeeyey, walaka adiga unbaan aslamtu kuu hoggaansamay, khashaca laka waxaa adiga kuu khushuucay samcii maqalkayga, wa basarii araggayga, wa mukhii dhuuxayda, wa cadmii laftayda, wa casabii seedahayga wey iyo xididadayda yaa adiga kuu khushuucay, saasuu dhihi jiray wey. Waidaa rafaca qaala, fiire nebiga sida cibaadadiisa loo koobinaya, fiire waka. Waidaa qaala nebiga markuu, waidaa rafaca dheh, waidaa rafaca markuu nebiga rukuuc ka kor noqdo, qaala wuxuu dhihi jiray nebiga: Allaahuma Allahayow, laka adiga waka, rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, laka alxamdu mahad adaa iska leh, mil asamaawaati samooyinka muggooda, wa mil alardi ardooyinka muggooda oo mahad adaa iska leh, samooyinka toddobada ah muggooda oo xamdi ah adaa iska leh, toddobada arda muggeed oo xamdi ah adaa iska leh. Ha sajada wajhii wejigaygii baa sujuuday, liladii allihiibuu u sujuu, waan ka booday miya? Wamila maa baynahumaa ayaan ka booday, wamila maa baynahumaa samada iyo ardada inta u dhexaysa muggooda oo mahad ah adaa iskale weeye, iyo wamila maa shay muggii maagaasoo shi'ta adiga aad doonto weeye, oo min shayin shay ah bacdu bacda daalika, samooyinka iyo ardooyinka iyo inta u dhexaysa muggooda wax alle waxa aad doonto intaa ka weyn weye muggooda oo mahad adaa iskale Ilaahayo. Waga intaa waaba la sheegay mogtahay, wixii kaloo intaa ka weyn wey. Haa, saasuu ku leeyahay. Waidaa sajada nabiga markuu sujuudo, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahumma Allahayow, laka adigaan sajadtu ku sujuuday, wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, walaka adigaan aslamtu ku hoggaansamay. Sajada waxaa sujuuday wajhii wejigayga liladii macbuudkii khalaqahu abuuray, wa sawarahu suureeyey, wa shaqa dilaaciyey samcahu maqalkiisa iyo wa basarahu araggiisa dilaaciyey buu u sujuuday. Tabaaraka Allah, Ilaahay baa khayrkiisu batay, axsanu lkhaaliqiina, allihii axsanu lkhaaliqiina bimacnaa axsanu lmusawiriin, inta wax suurayso kii ugu wanaaga badnaa ahaa weeyaan. Wax suureeya way jiraan, laakiin wakaa axsanu lkhaaliqiin haddii sideeda loo daayo ismu tafdiil ma imaan kara meeshaas. Maxaa yeelay cid kale wax khalqida miyaa jirta? Cid kale wax abuurtaaya ma jirtaba. Marka axsan ismu tafdiil xagee buu ka imaanaya? Cid kale wax abuuraysa quraanjo abuuri karta ma jirte. Marka waxay ku awilayaan culimada axsanu lmusawiriina, ku geed suubiyo, ku wax soo suureeyo, inta wax suuraysa kan ugu wanaaga badan weeyaan. Marka susuureynta khalqiga wax laga siinaya, susuureynta wax laga siinaya, ee abuuridda waxba lagama siinayo khalqiga, waxba kuma lehe, waxba kuma lehe wey. Marka sidaasuu dhihi jiray wey. Uma yakuunu, wuxuu yidhi Cali bn Abi Daalib, uma yakuunu wuxuu ahaanayaa marka min aakhiri maa shay kan ugu dambeeyo maagaasoo yaquulu nabiga uu yidhaahdo wey, bayna tashahudi ataxiyaadka iyo watasliimi assalaamu calaykumta iyo ataxiyaadka inta u dhexaysa. Ilaa ataxiyaadka markuu dhammaado dacooyin baa mogtay gadaalka ka furmaaya, dacooyin noocyo badan ah. Waka aha ataxiyaadka wuxuu ku dhammaanayaaba ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, wuu dhammaaday bas. Kadib salliga nebiga, allahuma salli calaa Muxamadin wa aalihi, haddaad tidhaaho wuu dhammaaday salligiina. Haddaad iska dheeraysto kii Ibraahimiyada dabada qabatana, kana ugu fadli badan weyn, dabada qaba isaga laftiisa kaa. Markaas innaka xamiidun majiidun aad joogtana salligii baa dhammaaday.
Salliga iyo ataxiyaadka waa kala yahay. Salliga waa rugni gaar ah, waan soo marnay go, rugni gaar ah wey. Ha, marka innaka xamiidun majiidun aad tiraaha kadib ducaa bilaabanaysa. Marka duca ayaa bilaabanaysa weeyaan. Waad ogaatay, allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraftu wamaa anta aclam bi mini, anta almuqadim anta almuakhiru, laa ilaha illa anta rabbana. Waka duca halkaa ka bilaabanaysaa jirta weeye. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wamin cadaabi annaar wamin fitnati almaxya walmamaati wamin fitnati almasiixi dijaali. Ayadana duco kale wey. Tu kaloo Sayidina Abubakar loo sheegay oo yidhi, rasuulka Ilaahayow, markaan maxaan ku ducaystaa buu yidhi, salaadeeda dhexdeeda, salaada dhexdeeda maxaan ku ducaystaa? Waka aha, ayadana muxuu ahaa taa kasii dambaysa Abubakar loo sheegayna ayaduna way jirtaa weeye. Dacooyinkiibuu qaarkood soo qaadi doonaa, fiiri marka. Calaykum asalaam waraxmat ullah. Uma yakuunu min aakhiri maa yaquulu, uma yakuunu waxaa ahaanayay min aakhiri maa yaquulu, wuxuu yidhaahda waxa ugu dambeeya bayna tashahudi watasliimi, ataxiyaadka iyo assalaamu calaykum dhexdooda, wuxuu dhihi jiray: allaahuma allahayow, ikfir lii, ilaahuw ii dhaaf, maa qadamtu waxaan hormarsaday, wamaa akhartu waxaan dibdhigay, wamaa asrartu waxaan siraystay, wamaa aclantu waxaan daahiriyay. Ilaahayow, waxaan hormarsaday iyo waxaan dib marsadayba ilaahu ii dhaaf wey. Wakaadha maa qadamtu waxaan hormarsaday oo dembi ah oon horay u sameeyey, ilaahu ii dhaaf. Ilaahu waxaan dib dhigay oo wakaa aan qorshaystay inaan muxuu ahaay gadaal ka sameeyo oo dembi ahna, ilaahu ii dhaaf wey. Wamaa asrartu waxaan siraystay oo dembi ah oon hoos u siraystay, ilaahu ii dhaaf wey. Wamaa aclantu waxaan la jahray oon daahiriyeyna ii dhaaf wey. Wamaa asraftu waxaan ku xadgudbay oo israaf ahna, ilaahu ii dhaaf wey. Wamaa kii anta adigana aclamu mid iga ogaa tahay bihi maagaba mini, wax alli wixii anigaba aanan ogeyn ood adigana iga og tahay wey. Waxaa jira dembi annagu aan samaynay laakiin aanan ogeyn baa jira. Ha, adiga waa kula fudud yahay, waa kaa dhacay, mana ogid, ilaahayna wuu og yahay subxaana wa tacala. Ilaahu kaana ii dhaaf buri. Waad og anta adiga almuqadimu, Allah horumariyaa tahay, nin horumaray haddaad aragto, allow adi unbaa horumariyey. Wa anta adiga almu'akhiru, allaha dibdhigaa tahay, nin dambeeya haddaad aragto, ilaahu adi unbaa dibdhigay buu leeyahay wey. Anta almuqadimu anta almu'akhiru, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, alla xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooye allahayow. Akhrajahu Muslimun, xadiidkan Cali bn Abi Daalib waxaa wariyey, soo saaray Imaam Muslim, saxiix weye dheh. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kale oo uu iska leeyahay wey Muslim, waxaa ahayd ana dalika fii salaati alleyli, intaasaa ku jirtay wey. Arrintaana ducadaas dheerirka badanoo sidaas ah salaadaha faradka maaha, salaatuleyl bay ahayd wey. Salaatuleylka ayay ahayd weeye, salaatuleyl ayay ahayd weeye dheh. Waad garanaysaa hadee ducadan dheerirkeedaas iyo salaadaha faradka inay isku yara toosneen, ad waad garanaysaa wey. Salaatuleyl keligaa baa tahay mogta, adiga waxaad doontaa akrin kartaa. Sida weeye dhe. Marxaba. Xadiidka 270aad. Marka intaanan gelin xadiidkaas, xadiidkan waxaa loo daliishanayaa ducaa uliftitaax inay mashruuco tahay. Jamhuur ulculamaa waxay leeyihiin ducadaasi waa sunno weeye, waajib ma aha, saasay leeyihiin wey. Waajib ma aha, waa sunno weeyaan. Imaamu Shaafici isaga wuxuu doortay ducada khaaska ahayd, ducaau tawajuh, wajahtu wajhida, taasaa waxaa la yidhahdaa ducaau tawajuhi, wajahtu wajhida, taasuu doortay Imaamu Shaafici. Ha, taasuu doortay wey. Waxaa kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa dikri in muxuu ahaaye sunno uu yahay rukuuca, ictidaalka, sujuudda, Salaamta ka hor dacooyin fara badan, waxaasoo inay sunno yihiin wey. Laakiin haddaad imaam tahay oo dad fara badan oo maaragtay oo nooc walba leh aada imaam u tahay, waxaas ma dheereen kartid, ma dheereen kartid weeyaan. Iqtadi biadcafihim baan soo marnay. Waxaad ku dayanaysaa ninka ugu daciifsan jameecada, qofka ugu daciifsan siduu rabo yaad u yeelaysaa. Nin waayeel oon taagnaan karin, nin jiran, nin musaafir ah oo baskaba inuu taagan yahay laga yaabo, wanka salaadana ka gaari lahaa, waxaasoo dhan baa jira. Marka waxaa weye salaadaada waad gaabinaysaa, arkaanteedana waad taam yeelaysaa. Waad gaabinaysaa. Jameeca saa baa lagu hogaamin karaa weeyaan, saasaa lagu hogaamin karaa weeye. Ka soco xadiidka 270aad. Marwiyin waxaa laga warinaya can Abi Hurayrata qaala inuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa kabara, markuu kibaarto, Allahu akbar uu yidhaha, fi salaati sakata, wuu aamusi jiray. Abi Hureyre wuxuu leeyahy nebiga markuu Allahu akbar salaadda u galo wuu aamusi jiray, xoogaa wuu aamusi jiray weeyaan. Haddana Abu Hureyre nin fadiina dhug badan buu ahaaye, nebigu fiirinayaayo, haddana nebiga bishimaha ayuu dhaqaajinaya, inuu haddana wax akhrinayo wuu dareemahaya, wuu garanaya, laakiin wax la maqli ma aha. Markaasuu nin aad u cilmi jecel buu ahaa. Ogow, ninkani min aclami saxaabati uu ka mid yahay, saxaabada axaadiidta ragga ugu warinta badan buu ka mid yahay. Kumayaal buu ka warinaya nebiga alayh isalaatu wasalaam. Goormuu islaamay mataqaanaa? Sanad toddobaad buu islaamay hijrada, sanadkii toddobaad ayuu islaamay. Aakhirkiisa sideedaad, sagaalaad, 10aad, 3 sano besuu nabiga la jirayba. 11kii awalkeeda nabiga waa tegay calayh isalaatu wasalaam. Haa, marka raggii nebiga muxuu ahaaye ugu horreeyey asagaa kaga cilmi badan, asagaa ka xadiid badan. Marka nebiga muu dhegta u hayaa asaga calayhi salaatu wasalaam. Idinku wuxuu leeyahay ganacsi waad ku mashquulsan tihiin, adduunyad naagaad guursanaysaan, aad samaynaysaan. Aniga wuxuu leeyahay calooshayda haddaan waxyar u helo bes nebiga baan hoos fadhiisanaya calayhi salaatu wasalaam. Calooshayda unbaan muggeeda unbaan nebiga waa kaa unbaan kula soconayaa buu kuleeyahay asaga Abu Hurayra. Ha, wax kaloo iga maqan ma leh, waxaan calooshaa ku ridi lahaa besaaba iga maqan, mu helay nebiga unbaan dhegaysanayaa buu leeyahay. Wey unbaan dhegeysa. Wuxuu markii dambe su'aalo badan buu weydiin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna uu leeyahay waan garanayay su'aashaas, qofadaan adiga ahayn inuusan weydiin doonin waan ogaabuu nebigu leeyahay, maxaa yeelay xadiis jaceylkaadaan arkay. Asagoo haddii xaafid ahoo lala yaaban yahay ayuu nebiga sir u sheegtay. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, aniga xifdigii baan iska darrawsanahay, qowlkaagoo dhan inaan xifdiyaan rabaa. Waxaas waa dadaal laga hoday, wax lamid an ma jiraan. Markaasaa la yidhi marada fidsaa lalahay, go'ii uu watay ayuu meesha fidsaday, saasuu fidsaday. Marka nebiga intuu sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam saddex jeer ayuu maradii ugu shubay. Wakaa haddee waxa lagu shubahayna Ilaahay rasuulka baa isla og. Wakaa markaasaa la yidhi marada ku dabool leh, sidii wax badar fara badan lagu riday camal marada isku xiray, garabka saaraa la yidhi. Sidii buu yeelay, wuu duduubtay, garabku saartay, wuu la tegay Abu Hurayre. Maalintaa kadib waxaan nebiga ka maqlay igama dhumin buu yidhi. Wakaa xigmad iyo nuur baa yaa loo sacbiyeyday, yaa loogu shubay weeye faraqa. Ahay asagaa haddee nin khayr badan rasuulullahi Maxamed la saaxiibay wey. Haddaad qof la saaxiibi, qof ahlu khayra la saaxib, saaxiib xun hala saaxiibin weligaa. Sidaa unbuu asna balaayo kuugu dhaaminhayaa, balaayo kale unbuu kuu rarahayaa, balaayo unbuu kuu rarahayaa. Ka soc. Marka wuxuu yidhi haddaba fiiri, idaa kabara, nebiga markuu kibaarto, fi salaati, salaada dhexdeeda, Allahu akbar uu yidhaahdo, waa kibaarashadeeda takbiiratulixraamka salaada lagu galhayay wey. Sakata, nebiga wuu aamusahayey, hunayatan, zaman yar wey, hunayatan, zaman yar buu nabiga aamusahayey, qabla an yaqra'a, intuusan faatixada akhriyin yuu xoogaa yar aamusahayey wey. Deedna faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, biabii, aabbahay, anta adiga, wa ummii, hooyaday, mufdan, mid lagu furanaya tahay. Mufdan waad gelin kartaa meesha, afdiina waad gelin kartaa. Afdii adiga, afdiika waan kugu furanayaaye, biabii, aabbahay baan, iyo wa ummii, hooyaday baan, anta adiga kugu furanayaaye. Marka xumaan oo dhan baan aabbahay hooyaday kaaga furanayaaye.
Waga ara'ayta akhbirnii wey macnaheeda. Ara'ayta bal ii sheeg, sukuutaka aamuskaaga bal ii sheeg, bayna takbiiri takbiirta iyo walqiraa'ati qiraa'ada dhexdooda aad aamusi, rasuulka ilaahayow, maa taquulu maxaad leedahay buur. Marka maa taquulu iyo isu fiiri marka aamuskaaga. Nin aamusan muxuu leeyahy? Hadduu nebiga aamusan yahay waxba ma leh, laakiin wuxuu dareensan yahay inuusan nebiga aamusaynin buu dareensan yahay. Bishimo dhaqdhaqaaq iyo waxaa la yidhi waxbuu ku arkaa nebiga calayhi salaatu wassalaam. Marka allahu akbartaada iyo faatixada dhexdooda markaad aamusan tahay hoosta maxaad ka leedahay buu, maxaad ka leedahay buu yidhi. Intaa hataa way ka fakan laayihiin ninkaas, intaasaa way ka fakan laayihiin wey. Qaala wuxuu yidhi nebiga, fa aquulu waxaan leeyahay, allaahuma allahayow baacid ilaahu kala fogee baynii aniga iyo wa bayna khadaayaaya aniga iyo gafafkayga dunuubtaydaa loo jeedaa, ilaahu kala fogee, kamaa baacadta saad u kala fogeysay bayna almashriqi meesha qoraxdu ay ka soo baxdo iyo walmaqribi meeshay qoraxdu ka dhacdo saad u kala fogeysay, ilaahu aniga iyo dunuubtayda inoo kala foge, ilaahu iga dhaaf wey macnaha. Allaahuma allahayow naqinii ilaahu iga saafiyeel min khadaayaaya gafafkayga ilaahu iga saafiyeel, kamaa yunaqa thawbu marada sidii loo saafiyeelo, maradii al abyadu ee caddayd, min addanasi wasakhda looga saafiyeelo. Mara cad haddii si fiican loo dhaqo marka nadaafadeeda aad bay u soo baxaysaa. Marada madow iyo tu guduudan iyo tu kale maxaa loo sheegi waaye? Marada cad baa markii la dhaqo yaa aad yaa nadaafadeeda usoo baxaysaa baa layidhi. Kuwa kale mogta awal bay yaro madoobaayeen, wasakhda haddii laga bixiya hataa saas maaragtay looma dareemayo, laakiin tan cad waa khatar, waa khatar weeye. Allaahuma allahayow iqsilnii ilaahay igu mayr igu dhaq weeye. Waka allahu iga dhaq min khadaayaaya gafafkayga allahu iga dhaq, bithalaji baraf, walmaa'i biyo iyo walbardi qabo wey. Bardigan marna barafkun baa lagu daraa, marna nooc gaar ah laga dhigaa oo bahalka yaxniga la yidhaahdo oo roobka markii uu dhaco aaranka uu bato maaragtay cawska waxaa saarsaaran dhaxanta markay dhacdo cawska waxa saaran maxaa la yidhahdaa? Maxaa tidhaahan? Yaxni sooma, yaxni sooma. Waa kaasay bardiga ku tilmaamaan weeyaan. Dhulka markuu aarmo cawska iyo geedaha iyo kulli maaragtay kabaha in loo siibto mooye, kabaha taa adoo qabta maaragtay kuma socon kartid wey. Reebaadiyaha markay biyo la'aan meel biyo la'aan geelayda ay degaan intay soo qaataan maaragtay weelal yaa biyaha waa la dhuraa, hagaf gaf weel baa lagu horiyaa, gaf weel baa lagu horiyaa, wax shahay waxa lagu karsadaa laga dhigaa, yaa laga dhigtaa wey. Wax yar haddaad meel dhigtana biyahaas dabeeshaa la tegi baa la yidhi, dabeeshaa la tegi. Soo ma arkin cawsku suu u raran yahay, biyuhu saa u yahay, hadday qoraxdu soo baxdo waaba eberba. Waa wax sida gaas oo kaleetaa dabeeshaa la tegi, meel lama dhigan karaa la yidhi. Waa marna saasay ka dhigaan bardiga, marna waxaa weeye barafka iyo bardiga waa isla mid bay leeyihiin wey. Muttafaqun caleyh, xadiidkaasi muttafaq weeye dheh. Xadiidkaasi waa xadiid muttafaq ah, xadiidkaasi muttafaq weeye.